Marwooyin iyo mudanayaal, habeen wanaagsan. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeenii Tixmaal. Waa barnaamijkii gabayga iyo gabayaaga, barnaamijkii suugaanta Soomaaliyeed. Maantana marti sharafka koowaad ee barnaamijku waa abwaankii fanaankii Soomaaliyeed Mustafe Sheekh Cilmi. Mustafe Sheekh Cilmi waxaa ugu dambeyn uu ka mid ahaa fanaaniintii Soomaaliyeed ee kasoo qayb gashay shirkii dib u heshiisiinta Soomaaliyeed ee ka dhacay magaalada Carta. Riirash.
Haa, waxa uu ka mid yahay oo kale Mustafe dee rukunada waaweyn ay ku fadhido suugaanta Soomaalidu, maansada Soomaalidu. 40kii sannadood ugu dambeeyey raggii soo baxay ayuu ku jiray, ay ka mid ahaayeen isaga, Sangub, Maxamed Cali Kaariye, Yamyam, Hadraawi, raggaasoo dhammi waxa weeyaan haa, raggaha kala reebin iyo in badan oo kaleo inaan xasuusnayn, inkastoo nin kale oo Abshir Bacdo la yidhaha aan gabaygiisa aada uga helo, isaguna uu yahay raggaa dambe iminka soo baxay isna uu yahay, laakiin weli aanu isagu inoo iman, Xamarku joogo. Kolkaa waxa weeye dee qaybtii uu ka qaatay dib u heshiisiintiina waad ogeyd.
Dib u heshiisiinta qaybta uu ka qayb galay waxaa ka mid ahayd, inkasta oo suugaan fara badan iyo waano fara badan oo halkaasi kasoo jeediyey sida fanaaniintii kale ee Soomaaliyeed ee halkaasi goobjooga ka ahaydba, waxaa ka mid ahayd arrintii maadana lahayd laakiin runta ku fadhiday ee ahayd madaxweyne koledhaha.
Madaxweyne maridhaha.
Halkan Jabuuti dhex marayo ardada baresida maha, madaxweyne maaha, adeer, kuwa carruur iskool ka soo baxdaan la kulmay. Markaasuu yidhi madaxweyne maaha, kursigaasaan caashaqay, kursiga waa ilaa ayaga aan u heesay. Qisadu waxay ahayd Soomaalidii dee waxaad ogtihiin saad la socotaanoo wareerka Soomaaliya ka dhacayba madaxweyne ayuu ahaa.
wareerka Soomaalida
Marka waxaan idhi madaxweyne lama wada noqon kare, waa in nin walba mar la yidhaah. Mar haddaan la isu daynayn, qof walba xaqa uu leeyahay madaxweyne, madaxweyne saasuu aan sarrifna madaxweynihii oo dadka ha lagu simo. Marka anigu waxaan dheer ninkaan madaxweyne la oran uu dagaalamayey, oo haddaan aniga lay oran kub iyo kashma leh tartankii ahayd maya. Markaan Xamar ka nimid waxbaan ogaa anigu iyo mogta. Marka waxaan kaar iyo xanuun iyo kurbo iyo dhibaat iyo kulayl laygu baxaye, kursigaasaan caashaqaye, madaxweyne madaxweyne kolidhahaye.
Madaxweyne.
Heejow baan leeyahay.
Madaxweyne.
Haa, kaya qodaxdii baa laga siiyey. Macnaha saas waa koomig buu heeska ahaa.
Iyaguna way kula daba socdeen.
Haddii kala karkabad iyo kaynaankii qaxootiga kadeed baa idin yaallay, madaxweyne kol dhaha aan idinka dega haddii kon on la yidhaahdo madaxweyne.
Laakiin waxaa tiri haddii lay odhan waayana kadeedkaas
haddii la
Taan baa socon.
Taa baa soconaysa. Horuu socod, maxaad kaloo isaaraysaa?
Mustafa, sidaad sheegtay, Riirash waxa uu ku soo jiray fanka Soomaaliyeed muddo aada u dheer, gaar ahaan waktigii dowladdii military ay jirtay, kacaankii Soomaaliya Iyo kuwii ka horreeyey.
ka horreysay.
10-ka sannadoodna dee waxa uu ka tiriyey kadeedka iyo dhibaatada iyo Soomaalida ka dhacday, wax fara badan buu ka tiriyey.
Geli doonaa ha.
Kolka ugu horreynta waxaan jecelahay, Mustafa, inaan ku weydiiyey imsaad jirta?
Aniga horta anigoo sidaad la socotaan magaala mar dhow baan imid.
Hay.
Axaddii heegadhe horta reer Hiiraan baan ku dhashay anigu, Muqdisho meel kasta Hiiraan la yidhaah, gobolka Hiiraan.
Ee Beledweyne u tahay.
Ee Beledweyne caasimadda u tahay. Axaddii heegadheertiya koonfur loo guuray, Cadday Warsame la aroosay. Dadkoo dhammi waa yaqaanaa. Cadday Warsame naag cayaaraysa ma aha, qof macruuf oo la yaqaan weeyo laysugu yimid. Axaddii heegadheertiina waxay ahayd intaa la abaarsaday baa koonfur loo guurayoo waxaa la tegey Maxaasiyo meeshaasi Qokoriyaa la tegey, waxaan laga tegey.
Waxaa la garan maayo taariikhda iminka, waktiga iminka la joogo, taariikhaha adduunka laga yaqaan.
War isku taariikh.
Taariikhaha adduunka iminka laga yaqaan.
War yaa hariina, war nimankaan waxaan ku idhi haddii markii 160 laga jaro, 24 lagu daro, inaan intaas jiraan u malaynaya anigu sanad ahayd garan maaye.
160 laga jaro, 40 baa Soo hadhaysa, 24 lagu daro, 64.
24 lagu daray. 64.
Afar.
War ilaahin baad ka yaabtaa. War inaa lillahi. War magaalada dee
Waana axaddii Cadday.
Cadday la aroos.
Hadii la aroos. Waxaan ku yidhi, waxaad tiri Mustafa, waxaan ku dhashay gobolka Hiiraan ee Beledweyne ay u tahay caasimadda. Gobolka aad ku dhalatay, waktiga aad dhalatay ilaa iminka ciyaaraha laga ciyaaro maxaa ka mid ah?
Cayaaro badan baa laga cayaaraa. Cayaaraha laga cayaaro waxaa kamida gadoon, waxaa kamida muxuu ahay welisaqo, waxaa kamida muxuu ahay ishag, waxaa kamida muxuu ahay caways. Caways way badan yihiin cayaaruhu. Wax
Gadoon bal codkayga wax naga maqashay.
Waxa weeyaan waa la wareeganayaa.
Waa la wareeganaya inta.
Waa saasaa loo wareeganaya.
Midhaheegana.
Inta la gadoomi karaa ayaa waxa la tiri inta la gadoomi karo.
Ciyaarahaad wax ka haysana, ciyaaraha iminka.
Walasaqada.
Walasaqadii oo kaleeto.
Haye, wad.
Maxaa lee yidhi gabdhaa joogay awoyay guud dhulkoodiiyey, maxaa lee yidhi rag baa yimiday, awoyayga gasha away gashaamadoodiiyey, maxaa lee yidhi cirbaa da'ayey, awoyay dhibacyadow dhigay. Tumabal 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 tumabal. Cayaartaas waa cayaar adag. Nin xoog lahana cayaari karaya.
Unbaa ka bixi karaya.
Yaa ka bixi kara. Iminka waad ujeedaa tirada sheegteen hadda inana boodi karin baan Haddana sheekada fadhii bay hadda ku socotaa.
Inaan boodi karayn.
Rag Kalun baa ciyaaraya.
Rag kale baa cayaaraya. Marka ii sheeg.
Ta kale hadhana.
Bullo bullo.
Bullo, haa.
Bullo gobolka asal bay u tahay. Ilaahayow, ilaahayow, geel ha isiinin. Reer webiga marka yidhaha cayaara. Ilaahow geel ha isiinin, haba isiinin, haddaad isiidana lugaha iga gaagaab. Ilaahayow geel ha isiinin, haba isiinin, haddaad isiidana luquntiisa soo gaabay.
Haye.
Ilaahayow geel ha isiinin, haba isiinin, minaad isiidana midan isku kaadinayn isii.
Oon habeed lahayn waa bulladii.
Bullo cayaartaas ayaa yaqaana maxaa.
Taajinkaa loo ciyaaraa baa la yidhaha.
War maba cayaartaasaad aragtaa.
Warjinkaa loo ciyaaraa baa la yidhi taa.
Jiniisaba haddii bullada way imaanayaanba.
Haye.
Jiniisaba way imaanayaan.
Kolkii dambe aad kusoo noqoteen Xamar, Xamar laisugu wada yimid ee dee guriga ummadda ee ciyaaro fara badan ee dib loo qorsheeyey ee qaar wax laga bedelay.
Ciidaasoo beeriyaa ku jirto, kabeebaa ku jirto, dawladnimiinaa ku jiro, wax ayaa tirin kara basana waan kuu sheegaya.
Ciyaarta ugu macaan, ciyaaraha ugu macaan labadaas.
Waxa weeyaan gobol walba gobolka kale intuu ka nabad badan yahay waa ka ciyaaro badan yahay, oo meel colaadeed sacaba laislama dhaco.
Laislama haleeloba.
Laislamana haleelo. Gobol walbana gobolka kale intuu ka barwaaqa badan yahay waa ka ciyaaro badan yahay. Ciyaaruhu waxay dhanka webiyada isoo badan yihiin, waa dawlad damiin, waa kabeebey, waa cayaaro badan yaaba tirin kara dee. Beerey waxa weeyaan ubatiiqow yaa tirin kara, waa cayaaro badan weeyaan.
Beereyda horta.
Ya.
Beereyda wax ma ka xasuusta?
Beereydii meesha aan yaraantii kuwan ku caafada ma ahayn. Beereydii waa se cayaarta la wareegto, cayaarta la wareegto, da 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 la wareegto weeyaan.
Kolkii waa Hirwadana dhaantada.
Dhaantadana waa cayaarnaa, anigu waa cayaarnaa.
Waa ciyaarta, haye.
Dhaantada waxaad moodaa inay Soomaali isu soo martay inta gees ka soo bilowda gees kala baxdaa moodaysaa.
Haye, sidaad ugu codaysaan?
Dhaantada elele elele elele, nin guursani guulahoo garane, gabdhaha gaara looga joogsaday, dida dida dida. Waa la badbedelay, waa la badbedelayba, war waa la badbedelay, way sii bedelayaan hadda midka.
Marka dance baa loo bedelay.
Sangubtaasuuba keen hadda hoos yar loo riimayo la leeyahay keenay. Dhaantadii waa la waday, mar hir way ahaydo, mar muxuu ahay heesaha waa lagu tuntaayo, way soo socotayo.
Mustafe, xagga haddaan ciyaaraha ka nimaadno, suugaanta kale ee Soomaaliyeed, gabayada oo kale.
Horta anigu aan ku warramaya, anigu reer baadiyaan ku dhashay, xoolo dhaqataanu ahay. Tuulo maalinkii ugu horreyna makuu sheegaa horta.
Haye.
Aniga iyo hooyaday iyo islaan isniina la yidhaahdo iyo Nuur Garabey baa Feerfeer waxaanu keennay subag baanu keennay. Waxaa la yidhi beledka marka tagtaan iska ilaaliya Beledku waa khatar, kaadida reer beledka lagama boodo. Reer beledka muxuu ahay, way jiran yahay. Marka faatixada Ilahay miladuudkooda iyo jabtigooda iyo qaaxadooda Ilahay inuu nagmadii faatixadii la martay. Beledkii baanu soo galnay, sidaasaan u degnay.
Feerfeerra waxay ku dhowdahay Beledweyne xagga Itoobiya ka xigtaa.
Beledweyne. Bisad baa isoo ag martay. Anigii hooyaday waxaan haddii ugu dambaysaa baan ahaa. Marka waxaan gartaa mar dhowaan waxaan ogaaday anigii hooyaday beledba mar ina wax uun tuulaba isku mar inaan aragno. Markaasaan hooyo waxaan waa maxay bisadii? Markaas saa ogta waxaan umalaynayaa ma ogi goorma waa libaax yaroo reer beled ahoo baalcasahay. Wallaahi nana been ku sheegaya. Waxaa gabar yar islaan subag naga shubanaysa ayaa markaan ayaa noo timid. Aniga gabdhaheennu ama dhoor laheed ama food laheed ama tima laheed, marba haddii gabarta madaxa waxu saaran yihiin in la qabaan u naqaanaa. Gabar yar hooyada la socota markay laga socotana yaan eegi madaxa waxu saaran yihiin, masaray qabtaa.
Waa sidii.
Hooyo tan yaa qabaan idhi. Saasay ogtay tuli ma ogi goorba waxa la egaa qaba. Wallaahi
Wax la eg
wax la eg baa qaba. Waxaan arkay halkaa dukaan laga soo baxbaxayo waa albaab cagaaran. Markay haddaan dukaan u yahay garta ma ogtahay. Hooyo waxaas maxay?
Marka maad garanay, imkaad garatay.
Ma haddaan gartay. Hooyo waxaas waa maxay baan idhi. Sidaas eegtay eegtay waaba laga geesaa laga socotay mooy goorma waa buuray meesha ka qoteen, buur meesha laga qoday.
Waa dukaan.
Ya.
Waa dukaan meesha.
Waa dukaan dhagaxa meesha laga qoday gelgelayaan. Gaal caddaana oo sarwaal dabagaaba qaba iyo funaanad yaroo muxuu ahay Oo Talyaanigiiya oo muxuu ahay garab sansamaani ka ah ayaa soo baxay.
Waa Talyaanigii.
Hooyo waxaas waa maxay baan idhi. Hooyaday way egtay, waxay tiri waaba wax socde eh. Say tiri isniino waxaas waxay yihiin isniin oo kasii weyn tahay. Saasay egtay ase waaba dhaqaaqayaane, wayba socdaan sidii dadkii. Markaasaa la anuur garabay waxaas waa maxay? Waa gaalkii la sheegaya buu yidhi. Markaasaa hooyaday tiri gaal ahaa indhahay indha tuke bay tiri. Indhahay indha tuke. Dadku meelaha qaarkood hadduu arko indhaha Waxbay ka
Waxay ka yaabaan. Waxay ka yaabaan bay indha tukayda.
Indhuhu iga dhacay.
Maya, dadku meel meel hadduu oga bini aadamku indhuhu ay dhacaan baan aaminsannahay.
Ayaa aaminsan.
Tukase ma indha beelo, wax kasta hadduu arko indhuhu qabaa.
Ilaahu indhaha ii daaway.
Marka hooyaday waxay u jeedaa
Anagu waxaan idhahnaa wixii aan maqalle ee aan la yaabne ee dheguhu nacaan, dhega dameeraad ku maqalay.
Laga dameeraad baa
Waa indhahay indha tuke, indhahay indha tuke. Maqaarkii goormaa laga bixiyey? Cadceedda soo ugu Haraggii goormaa laga saaray?
Hariggii nac goormaa laga
Sidoo cadceedda ugu adkaysanayaa? Tisxiga soo isaga dhicinayaa? Alla goormo ur badanaa bay tiri. How ma tag wa rabbulkacba anna waan ku darma hooyadan ka harayaa. Waaba ku jimaysnaaba. Ma tag maxaa dhacay? Waa qabta, waa la qaado. Waxaa la yidhi Gaalka ma ayagu ma oga.
Gaalka aragiisa.
Aniguse waan aaminsan, waan ognahay waxaa noo naga matijiyey urkii gaalka inay tahay, urkii gaalka inaan ka matagnay anigaa og. Markaasaa la yidhi odaygii wuxuu yidhi war waa shaashoodoone shaashood.
Waa la shaashooday.
Ee muxuu ahay malka ka bixiya.
Way jir diideen.
Saabuun cadarna sankaa loo marmariyo. Adigu ma xasa taqaanin reer meled. Laa ilaaha illa Allah.
Waa gartay.
Sidii tulada kaba caanaha loo qaado laba habeen iyo laba maalmood gaalkii waa noo urayey.
Oo nagu sii jira
Uu nagu sii jira sanka. Markaan xusuustaba aac baan lahaa urtii gaalka meesha halkaa maraya. Marka kadib aan bartaa war mentality.
Kolkeeda maskaxda.
Madaxii baa jir maskaxda ku dhacday waan aaminay.
Haye.
Marka anigu miyigaasaan ku dhashay.
Way tahay.
Odayaashu waxay ku gabi jireen gabigeena Cabdulle Xasan iyo gabayaal la tirin jiray.
Haye, uu ka mid ahaa in Cabdulle Xasan
In Cabdulle Xasan xayow Maxamedow hadaal rag waa loo xudumiyaaye, nin xishooda baan ahay haddaan lay xasdi ahayne, xabiib baan ahay intaan kufriga laygu xasadine, adna xaashibaadii wadda xaakin soo qoraye, mandhow xirgiga qaarkii waa lagu xujoobaye, markaad xinfaniin tidhi ayaan ka xanuunsado.
Kaasi waa
Xibna gabiga xibna toosanow neefku waa xaalad gooniya.
Wad wad.
Xibna toosanow neefku waa xaalad gooniyo, xaniinyaha ku gooban lahaa galka xaylkalaye, niman xoolaa iga qaban lahaa xaqii ku raacdeeye.
Heeska da'ayaan lahaa xalinka gabaygaan xaafiday. Markaasaan meel markaan waxaaraha la jiro iyo markaan meel aan aado, hoyaalayey hoyaalayey, anigoo lahaa oday aabbahay iyo nin kale mo idul yimid, waxaan nirga dhex joogay gabaygan uma tirinayaaba. Markaasaa adug yidhi kanu gabaygu noqonayaaye u ducee. Markaasuu u duceey maayo, u duceey maayo, diintaan barayaaye, gabi ugu duceey maayo.
Diintaan baraya.
Diintaan barayaa. Halkaasaa dugsi laga soo geliyey, ma aan dhammayn saddex qayb markaan laba marayo yaan anoo cayaarihii boodiya lay arkay, cayaarihii.
Adoo boodaya.
Anoo boodiya lay arkay.
Waa ninkii diinta bara lahaa.
Ninkii diinta la barlaaya.
Halkaa ina Cabdille Xasan gabaygan baad ka xabisan tahay, maxaa kale?
Gabayaal kaleeto muxuu ahay? Gabigii la oran jiray Axmed Faqaysa waawuga ama helin sadaqada idiya sugumaynin qori iyo winow siqya i tumane waxaa saatani galayna waa sedigay rum gabagiisii laydaas salax dhagaxa meeshaan sulashaan dhigan.
Waa canjeel dabadeed.
Canjeel dabadeed.
Kolkii inqilaabka la doonay in lagu sameeyo dabadeed. Waa raggii u galay shirka ka qayb galay shirkoolka.
Ka qayb galay, ka qayb
ayuu ahaa.
Ayaa kaloo ku sameeyey ninkii.
Markaas waxaan idhahday wallahi gabigii qabaan wuxuu ahay gabigii qabaan caludhuxu tirinayay, war wuxuu macaan badanaa. Waan ku dhegdhegay, waan fiirfiiriyey, waan fiirfiiriyey, waan eeg eegay kuwa yaryaroo ayuuna muxuu ahaa gabyaa yaryaroo muxuu ahaa gobolka joogane, wax waan ka dhegdhegtay, waxaan jeclaaday wallahi wixii waan jeclaaday Salaan Carrabey hadaaqsi gaba iyo gabayga gabowga iyo
Gabowga maxaad ka haysaa?
War muxuu ahaa nin 20 jir iyo adduun.
Waa legdamaya.
Ay legdamayaan. Kin yaraan ku lafaray wuxuu lumiye raacday lafta muxuu ahaa iigu darkii kaleeto.
Laafyihii gacanta.
Iyo laafyihii gacanta waxaan luqunta kor taagan jiray leec deeraadii laafyaha waxaan tuuri jiray waa la socodkii iminkaa la leemaha indhaha aragga litaa laanjeeridaan qabo barbaar laanjeeri ma garan aday miyaad taqaan?
May.
Xanuunka gabowgaa laanjeeri la yidhaah.
Waa bahalka Waa bahalka kula saar saara.
gabowga. Hebelowna kaanaan dhaale ma soo baxday? Haa, waa yahay dee soo kac. Makaan dee waa galgalanaysaa intaasoo isoo toos caajis rabbaaniyaa ku haysta.
Laanjeeri.
Laanjeeri baa la yidhaahdaa. Laanjeeridan qabo barbaarladani waa moog. Marka gabayadiisay saasoo ahaayeen. Waxaan soo galay Muqdishoan tegey. Muqdisho markaan tegey cayaarihii westernkaan dhex galay, jaajaayo maringiyo tugusiyo rock and roll let me about please someday one of the New York we well to be life wixii baan haddana dhex galay.
Waxaad tidhi waxay jeclaysiiyaad tidhi qaraamidii bay jeclaysiisaa
Qaaraami horta cayaarahaasna saasaan usoo gutay.
Haye.
Waan soo maray kuwaana.
Haye.
Heesi laay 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 la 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 limone caawalayl ku dheeraayey laay laay o markaasaa idhi tanaaba ka daran, war tanaaba ka dara wixii hore. Tii un baan daba galayo muxuu ahaa ii sheeg dalays iyo muxuu ahaa Duniye iyo muxuu ahaa ii sheeg ninka la yidhahdo Maxamed Jaamac Joof iyo muxuu ahaa ii sheeg ninkii la oran jiray naajigaano mar dambe naajiga Cabdullaahi Faray wax jira iyo tiyaatara duuna oo fiyoorihii lixaad yaan galay.
Duniye iyo. soo galay iyo Iyaad gashay.
Heese caadiyaa lagu geliyo dana qaadaya muxuu ahaa ilbaaysuke horta waxaa Siciid Xamar Qoor ayaa waxaa noogu yimid Xamar. Heestaas wax ka qaaday hilbaaysuken hafeefanayo halahaga nafta aduwey halisey ahooyan aneyanan hingeela xidhanne gabadha meel fuushaa soo tuurtay caashiq baa ku beernay dam.
Hooyadan ayaan hingila
An hooyan ayaan hingila xiran.
Iyana hingila xidhan.
Fanka halkaasaan ka soo istaar kaban baabaan iibsaday dhow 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 wax qalow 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 taasiba cayaarihii muxuu ahay westernkana waan wataa. Hadde waxaan usoo tilaabay baa markii dambe waqooyiga 60kii habeenkii horta 60ka yaan riwaayadii keli asayle.
Mustafa iyarka intaanan fankiisa dheer u gelin carraasiinayna bal ciyaaraha iyo xagga Guux oo kale ee degmadan laga yaqaano.
Caara bal Bal hadda guuxii.
Waxa weeye guux de waa maaragtay dadka reer galbeedka iyaa sida badanka ayaa yaqaana. Kolkaa xoolaha anuu horta wax geel la yidhaha un baan jiri jiray, maka raacin xoolo kale.
Xoolo.
Gabay kolkaa aan tirshay waa wuxuu geelu hurday meesha Bamba la yidhaha Harwo guudkiisa. Waxaa jirtay kolkaa waxaan dareensanaa Inaan guursado oo kuwadda ilado oo guursaday baa jiray. Kolkii raggii da'daydii uu guursaday buu dareeni galay. Kolkaa Waxaan dee bilaabay horta habeen iyaan dee hal melwareeg la odhanayay baa halkaa fadhiisatayoo waxaan idhi: daheeyay melodilweyn dilaliya daran yaan qabaa, dayr weliba dibaddaan hurdaaye, xagga dabaysha maroo dahee.
ducaad bilowday.
Waxaa iga dhintay laba qaalmood baa iga dhimatay. Waxaan idhi qaata qaataa wax iga gura, qaali bay xoolihii noqdeenoo qaan yabaalihii iima kaco. Waxaan dee kolkaa leeyahay geel alla yarad bixi lahaa baan dee kolkaa wuu hamuu badanaya.
Golaha la fadhiista sida loogu luqeeyo, bal ku luqeeya.
Haye.
Sida loogu luuqeeyo. Waxaan dee idhi hidiidiyo hidii ehidiidiyo hidii ehidiyo wayaaliday, alla ilaahow hey halayn oo haliyo dheer hay iga ridin oo miday odayadu ribteen iyo habaarqaba haygu rid. Ilaahow hay kadeedi, alla ilaahow hey kadeedin, kaarka naarta allow iga hay, keliday meeleebo ay igu xidhin oo gabadhi kaasha allow isi. Hey jarrabin, alla ilaahow hey jarrabin, janna wasiilaalow igee oo jidkii nebigii mari, jankaygu wuxuu hayo tima jaleelaalaysi.
Tima jaleelaalaysi.
Hey cadubin, alla ilaahow hey cadubin, cuduri dhaandhaamay iga hay oo cadaabtii iga xoryeelo, cawlay naagood haygu rid.
Cawle naagood.
Magaaloo midab dhalaasha, gabadh magaaloo midab dhalaasha, naasku maaguub dhagaxa yahay, maaru weyna ha laga hele, maanku doondoon buu yidhi.
Maaru weynaa laga helay, waa buur laga maaru galbeedka ku taalla.
Xunoo dheeroo dhabdaran, naag xunoo dheeroo dhabdaran, dhimiro naagootaan lahayn, dhawaqa gaabin allow igahay. Waa naagta hadalka dheer.
Dhawaqa gaabin allow iga hay. Dhawaqa dheeraysa allow iga hay.
Gabaygaa baan u tiri yaan heesaha guuxa intaasaan ka hayaa.
Mahadsan, mahadsan. Waxaan kusoo noqonaynaa marti sharafka koowaad ee barnaamijka, Mustafe Sheekh Cilmi. Mustafe, halkii aad ka bilowdaad waday.
Nolol maalmeedkayga hees baan ka sameeyey.
Way tahay.
Waxaan wacdaraha adduunyada niman war ugu laabnayn wax ka soo arkaanahay.
Adaa iska sheekeynaya.
Aana iska sheekeynaya Waxaan soo maray.
Wixii aad soo martay. Way tahay.
Niman war ugu laabnayn wax ka soo arkaanahay. Waan ka shubay webiga geel wafka siiya xaasiiri wajaabtiisa dabadiyo afka weyne waayo, allaha weyne iga bixi.
Iyo xaaskood ka bax.
Ka baxsaday.
Haye.
Tiri tiri soco.
Ol intuu isweeraray tire 100 wax weheshaan oo la wanqaray duldoogsaday nin weynoo xidhxidhanoo war ma iu lisanayaan. Waan ku waabtay subaxo wallee ina la dilahayn, wallaahi ugu dhaarto ka wagaabsan waan idhi.
Waad bixisay.
Waririliyo cooma wiridnimo iyo Teedaan welifkii gaboodad waa ku furay cidaan waday. Naag wanaagsan guursaday, wiilal iyo gabadhaba dhalay, wax dhintiyo wax noolba leh. Midan waanadaydiyo warkaygaba aan maqalo weeri markaan idhaahdaa wax ka badan kunigu odhan wegar iyo budwadko dirisku ay ka waashan rabshawalad la aqalgalay.
Soco.
Watiin iyo alkaafiyo wasaafaad iyo Yaasiin waluxaa akriyayo wan weyn reere ii qale. Waxay iga niyeysteen weynuhu u yeeliyo waa wadaadkii fiicnaay wanaagsana la igu yiri. Guur laba si wadataa iga yeesho weliyo waajibkiiyo sharuudihii diinta weliday raaca waa isku maharshay labadii. Wadannada ajnabiga waxba suuga shaqo tegi weedhayda dadan garan weelka gacanta kula ridi. Maran ahay dawaarlaha waktigaasuu heesto wiilashii gabdhaha jaraarka wacaanay qaataan si wanaagsan ugu tala.
Oo magaalo soo gashay.
Oo magaalo soo dawaarla shaqa professionkaygii. Maran ahay abwaan qaran u warraba dadweynaha heesaha waddaniga wax ku olka gabayada ugu tabiya waxa jira. Maraan ahay sargaal weyn oo waddanka u shaqeeyo darajada wasiir quluhi keliyii ka weyn yahay. Mariya gud baan gaaran karta macnaha darajada wasiir quli.
Wasiir baa kaa sarreeyey.
Wasiir baa iga sarreeyey. Darajada wasiir quli keliyii uu ka weyn yahay. Wewa waan ka qayb galay, wewa waan ka qayb galay, waayo aragna waan ahay, haddana weli ma weynaan. Waagii yimaadaba anaa lay warramayaao Wax warsan raadisaanahay hebel maxaa la sheegan ku maxaa la sheegay maalinkaan dhashay iminka isku warka isku si baanu doonayaa. Marka history dariiqan soo maray Lagama weynaado.
Marka warka lagama weynaado.
Marka aniga waktigii ka horreeyey, waktigii intaan la herin, intaan la soo gelin burburkan, gabayo badan baan tiriyey.
Maxaa ka mid ah?
Intaan dusha aanan ka haynin.
Kuwii ugu horreeyey
Kuwii ugu horreeyen tiriyey, halaystaba dhaboolaa ku jirta iyo warkumaalle iyo muxuu toobiye iyo gabayo hadda cadcad inaan ka soo cariish iyo horta gabayga cariish waxaa garanaya dadka ku soo koray dhibaa yani danyarta ah, dadka danyarta ah.
Cariish iyo- Jabuutina waa cariishka la
Dadka danyarta ah, sideedda carruur oo 10-ka carruur ee habartii odooguna ay dhex seexdaan ayaa gabaygan garanaya horta. Ee carruur qol leh iyo muxuu ahaa ku soo kortay iyo hooyeelka hooyadii abo qol ku soo koray garan maayaan.
Garan maayaan.
Gabigaanu gabi dheer buu ahaa, dhibaato ay soo martay. Waxa sideed carruur ahaan lahaa, lix carruur ahaan lahaa, laba martaa ku darsantay.
Waadi Maalintii dhaweyd waxaa noo tiriyay qaybta.
Ha.
Siduu u dhan yahay.
Waxaan carruur lixa xigtada caadigaa laba cid u joogta. Sheekadii ka horreysay ku dari maayo, gabaygaa ka garan doontaa.
Way tahay, gabaygan tiri.
Carruur lixa xigtada caadigaa laba cid u joogta, cariish kidha ah, cidhidhiga gudaha, orodka gaabnaanta, marka anigu seexdaba kan kale iyo cabaadkiisa, cascasaanka waagi iyo cishaha, cuucda iyo yuusta, cosab hooyadoodiiyo aniga wada cayaarlaanta, carruurtiinnu yaana idin arag aabka baqadkeenna, Xamar male cidlo aan wada tagne eh cirifya dheeraanta, ragaa daahrihiisii caddaa cidi ijaarteeni, anigana camuud iyo habaas ciidgalgaladkayga, cariishkaa mishuu curato lacag cadal la saarayo, waygu celiye kaale iga celi, cidina yeelaynin, jiingadaha musmaar kuma ceshe eh danu cayaarkooda, cirfahaa dumdumay iyo kelyaha ciddu qubanayso, cufee meel dalooshiyo intaa calala doondoonka, gudahana carrada tuuran iyo bacadka curnaanta, adiyaha udhuudhuguna galay caabuq bararkooda, albaabkii abooraa cunaye cidifya reebkiisa, gabadhadan ku soo caabiyiyo baabkan ku cadaadsho, waxaad lay cidlada daadsan yihiin kuguma caymiyoye, cabsidii iyo calooliyowga iyo caawa buu guranta, ilaynay cadaad kama xigi cadow ilaalaynta, intii og casaanka uu ku dhigo cooganka iyo joogga, ciri meela dhiga muu qabiyo koban cag saaraaye, miiskii cuntada iyo kuraas cida ugeyntooda, reerkan calaasha uga dhigay ceelcadda uguurka, cadceediba haddiyay timaad dhuxul cadaabeedka, curka adiga oon gelin kulayl dibga soo ciirka, hamiinkiine Ceergaabo iyo cigabta sheekhmoodka, cabaadyaar dameer lagu ag xiray ciida iyo qaaqda, caydiga codkiisii ku kacay celin aqoon waaga, daruuruhu haddii ay curtaan caawa seed odhanta, calcalyada xareedda iyo daad calasdhexjiifkeenna, cadka uu magaalada uga yaal elyo biyalaanta, cankabuudkan caarada ka lulan, ceedhada iyo boorka, curro iyo bisadays ciirsana, jiirka cararaya, cananyaali geelcaacsiya camarka boodninka, ayadoo uu caynkaa uu yahay wada cajaa'iiba, hantidiisa cumarkii lahaa boqolku caamaynta, canaantiiyo isoo dhaaftay iyo iga carrawdiisa, casirlaanta geyntiiyo dacwada celida soo laabta, xaaskii cuqdadow qaaday iyo iga caraysiinta, ileen dumar sibay u cabirtaan kii casilayaane, markay aragtay rag shala ceyrahaa maantana cubbaana ee furta iyo caydiyo intaa caaradkee leexa, cariishkan kidhaa igu nacdiyo coodkan yaridaaye iga carartaye waan arkaa ciiraday kicini cashiirada iyo saaxiibaday iyo celcelilaanta, kacaankiiyan cagafta u ahaa ceelka igu dhaafka, nin waliba ciddiisau noqdo waa cunsur adduuni, waxaan shalay cataqay maanta doon cabka dhigadkayga, casaba iyo qabiilka u waco ila cuslaanteeda, warqaddii caddayd iyo khudbadii dabacarcarkayga, caraadadii iyo kicintii sidii caynka uga haynta, kacaankaana cadowguu lahaa canowabaxsiinta, ciirtigiisa kii noqon lahay ceyri go'aan joogga, codsigaana dooga ula tegey curashalaantiisa, bangigii curaartiiyo xujada iyo cunimalaanta, cawaalow damiinkaan lahaa igu cerweynaanta, macalfadeecanaadkii bashirku ku cadfanaantayda, Cali Samatar waan doonayey carawir dhaafgaarka duqa loo caleema hadduu caasimadda joogno, Cabdulaahiga ina salaad caawimaadla'ida cashar qoran taariikh caarif dhiga caqli garanwaaga, xagarlibi cisigiya u siday calanwanlayntiisa, cisalkii iyo cayada raarka gaday awska bixistiisa, ciroolahan aqoon ama dafira u caburnaantayda, mar haddii caynkaa ay tahay xaashaday culuse cabaartayda maan dhaafin karo ciminka joogaa. Allahay odaa caadiloo cudud laho weyne, cilmigaaga adigaa ku dhigay caalamkoo idile, adigaana ceyr iyo ka baqan cudur iyo luufluufe, calaacalaha kii kuu fidsada ceeb adaan odhan, mujuusiga ku aasiyey yaa dahaba uurtaa, dhir cagaaran badaha cartami, buuro calal dheer leh.
Makhluuqaadka cadadkaa leh ee kalena cayncayna erka iyo dhulkaa iiga filan. Caariftaa tahay, cariishkan allow iga ray, caadil baa tahay, inagee koban ku cashubaxo waan ku caabudiyey. 3 bilood gudaheed Ilaahay sidaasuu yeelay.
Ilaah cariishka naga saar baa.
Saddex qof iyo qol markaan u helnay yaa laba qol soo hartay. Saana ciddii degay meel kalena laba qol lagu dhisay. Meel kalena laba qol, waxaan kuwaa labada qol meesha kale ah.
Walaa gabaygii waa la maqlay.
Waa la maqlay.
Haye.
Ragaa isu tegey. War ninkan gabay aan guri u dhisnaa la yidhi. Ninba waxbaa lagu qoray. War dhul maledaha la yidhi. Maba hayaan idhi. Abuuraasaa loo yeero, waxaa la yidhahda abuuraas oo dhulkeen dhul loota dhamuu bixiyey.
Meeyarkii magaalada.
Maayarkii magaalada loota dhamuu isiiyey. 35 iyo 20 iyo 30 dhul ahan baa laisku soo ayaa la dhisay. Dee furuhun baa lai dhibay intaa la qalabeeyey, intaa la qalabeeya furuhi lai dhibay.
Kolkaa gabaygii wuxuu dhalay.
Gabaygii Waa gabaygii igu faa'iido badnaa intaan gabay tirinayey.
Wuxuu dhalay. Nimaan hadal hooyadii qadisay.
Hadlaa hadalin hooyadiis qadisay. Maxaadse ku fila dee gabayga kale intaanan tirin unbaa cagta la mariyey.
Oo wixii dhacay baa dhacay.
Wixii dhacay baa dhacay. Halkii ka bilow gabadha la taqaan maaha. Mucjiso, mucjisada mucjisaa ka weyn.
Way tahay, mucjisadaan kusoo noqona Afguri. Waxaad haysaa sheeko dardaarana inaad nin weyn noqotay wey, lakin dadkaad la dardaarmaysaa.
Ha, bismillahi raxmaan raxiim. Waxa weeye horta maanta waa maalin aan la soo kaalin joogtay rag odayaho duqa ah.
Way tahay.
Codka ay ku hadlayaanna had iyo jeer nin weyn dee kelmaddan gabay la yidhaahdo in itaal gabay baa tirin jiray beriga oo anigu itaalkii waan gabaye waxbaan sheegayaa bay ahay asalkeedu. Marka aniguna maanta maadaama raggaa waaweyn la soo kaalin joogsaday waan dardaarmaya, iyagaan la ekaanaya.
Haye.
Waxbaan odhanaya.
Xilkas baa la idhaha.
Maansida waxaa la yidhaha Xilkas. Intaan ka xasuusnahay baan tirinayaa.
Way tahay.
Waxay ku bilaabanaysaa: dadnimoy xanli'i iyo xayaatada libteediyo xaqdhowr iyo karaamiyo in lagaa xishoodiyo adoo raba xurmiya sharaf xeelxeeli ha ahaan, xalliwaali ha u socon, adduunyada ha xayn rogin, ha jeclaan xodxodaheed, ha ka tegin xaragadeed, ula soco si xeel dheer. Waa xaadsi noloshuye, xagga hoose ha u degin, xirfad maaha beentii afkiyaanu kaa xadin, xaqiiqada ha gees marin, xaqa adiga oo garan xagaad eegtay ha u dumin, waa sokeeyaha iyo waa saaxiibka.
Aad iyo aad iyo aad aad iyo aad iyo aad aad iyo aad.
Ninka raga ha xaasidin, hana noqon xamaalkii, ka digtoon xakamihii, xayndaabka ha u gelin, ha tixgelinin xeerkii haddaan taada ku xidhnayn, xawliga ha dheerayn, xawaaraha ha gaabnayn, xaddii socod ha mogaan. Waa xaal adduunyo ma xulaanji weydee, marka la isxasaradayn hadallada xasuusta leh si xumaana ha u odhan.
Hadalka maxadhada reebaya.
Haa.
Ka iska ilaali.
Iska ilaali. Haddii lagu xil saaro waxyaqaan laguu xulo, lagu moodo xamilqaad, xandharshaal la eedo, hadba gacan xeraystiyo bilaash xayte ha ahaan.
Ahaan.
Xurgufnimaad lahaydeen ku xumeeyey beri hore, raran xabadka kuu dhigay halkuu xoogga ku lahaa, hadday dani ka xoorto nafsi xuurto geliyuu gondahaaga ku xidhxidho, ha xasuusan waayo, ha ka xiganintiise, burcadigu xideeyo la xabiib ha yaabeen.
Aad aad iyo aad aryaa dhihi.
Hay.
Marka xulufa xulufiya xerxer loo qoqoban yahay, xaaquhu gantaaliyo xabad iyo rasaasiyo golxad laysku xaabshiyo xoog keliya maahee, la xarbiga garaadka nafla jara ka xeel dheer. Markaad tahay xadgudubdiid dadka bari xasaasiga ka xanuunsan foolxumo ha ahaan xinjira leef.
Ahaan xinjira leef.
Injiraleef ha noqon.
Intaasaan kusoo gaabinaya horta ma wada xasuusnaa.
Mahadsanid, mahadsanid. Kaasi waxau ahaa Afguriye.
Saciid oo fadhiya, haa.
Afguriyuu ahaa. Waxaan kusoo noqonaynaa matsharafka koowaad ee barnaamijka.
Maxaad ku daraysaa dheh?
Abwaanka Mustafe Sheekh Cilmi. Waxaan taagnayn gabaygii dheeraa ee tirisay Caruush.
Gabaygaasuu tiriyey Berigaa.
Cariishka.
Haa, berigaasuu tiriyey. Laakiin intii kacaanka ka horreysay riwaayadaa jiray uu sameeyey.
Intii kacaanka ka horreysay,
Riwaadaa jiray war la-aana wad dhashay.
Waxaa ku jiray dee heesahan aad taqaanido, maxaa Khadra Daahiriya qaadan Mihigaan iyo Mihigaan jacaylan dhexmaqay Khadra qaado iyo maxaa ninka la yidhaahda, muxuu ahay, Cumar Rooraaye iyo ninka la yidhahda Saalax Qaasim iyo Qamar Cabdullaahi Xarawe iyo ayaa afartaas qofood heesaa ka ahaa.
Ay ka mid tahay. Haye. Haye.
Muxuu ahaa, waxay disasterkan ka hor bay ahayd.
Haye.
Inta ii sheegeen waa riwaayadaha heesahooda caamka iyo Jabuuti ay yaalliin, meel walba yaalliin. Tii dee 60kii iyo 7diina Carsaan iyo ciiloba heestii iigu horreysan anuga qayb galo.
Adaa qaadayba?
Anaaba qaaday.
Oo tidhi?
Waxaa la oran jiray Carsaanyo.
Bal codkaaga. Haye.
Xalay maan cayaar tegay anoon ciidayada bayran mamamanigaaba caashaqa intanan canabkii soo saarin ciilowbay ceebtayda carsanyada sideedii miyaan gees walbuu xaraaray ciilowbay ceebtayda naftu caban ma weyde maxaa caga gubyay haysta anu caafimaad qaba miyaan caday ka dhuubnaaday cirka maanigon gaarin baan cagaha laalaasay cilowbay ceebtay. Heestaasaan waa riwaayad baa carsaayo badan loo waxaan ka dhignay. Burco baan ku sameeyey iyo Shiikh baan ka dhignay, Berberaan ka dhignay, Hargeysaan ka dhignay, kulli waqooyiga dhan ka soo dhignay. Markaa xaggaasaan joogay. Wixii ka dambeeyey Xamar markaan imid dhowr heesoon tartanka gole, muxuu ahay isagaan suugaantii heesihii tartanka, muxuu ah la oran jiray, heesaha hirgale la oran jiray.
Heesaha
Dhowr gooraan tartanka golay.
Maxaa ka mid ahaa?
Inigaad mikaleexdo bahal baan u ekaado bogaygaan ku socdaaho waayoy waan ku jeclaade bugtadaydana sheegtay hadmad baana naftayda. Heesasaa badan bay ahaayeenoo waxba kama hayo, laakiin codkeedu codkooda waa joogi jireen. Waxaan jibsan maayo caawe biram baram bam jamahaan layne bam bam hadba jeeni qaado bara dhararan dharan jaljaleeci laabtay.
Heesaha waa loo waxaan malaya music kalaa loo ekeysiinaya.
Ha muusiqila, ha muusiqa loo kii westernka waxaasoo dhan baan ku gelinaa waana wadnay.
Waa heesa hirgale Axmed Cali Askar uu lahaa fikraddeeda, Xasan Aadan Samatar ku soo baxay, Juba ku soo
Haya haya, xasaar galantaanu haya
Heesaha hirgala
baxay, Khadre ku soo baxay, adigoo qudhaada ahayd.
anaa ka mid ahaba
Askar imika u joogaa Jabuuti nala joogaa.
Yaa Askare wuu nala joogaa.
Juba amuu ka dambeeyey qolooyinkii dambe
Juba qolooyinkii dambu ahaa.
Qolooyinkii dambe u ahaa Juba
Laakiin Xasan Aadan Samatar baan ayaan
waxa
yaa waktigaa ku soo
xasuusanahay.
weeye Cabdi Tahliil iyo Maryam Casayr iyo Cabdiqadar iyo Nugeeye iyo muxuu ahay nin la yidhahdo muxuu ahay Maxamed Wardi iyo muxuu ahay Isa Muxsan Cabdalle, Muxsan Cabdalle iyo kulli raggaasa ku soo baxay,
baxay. Heesahay ku soo baxeen weyn halkaasaa laga soo baxay.
Ragaasaa ku soo baxay.
raggaasa ku soo baxay, raggaasa ku soo baxay.
Maansooyinkii laakiin maxaa ka mid ah waktigaas, inkastoo heese macmacaan oo tani Khadra Daahir iyo heestan adkaysi
Waxa weeyaan maasooyin wadaniyahan tiriyey, qayb qayb baan ka hayaa, qayb qayb
Haye,
qayb qaybtaasaan doonaynaa.
wixii disasterka intii ahan hayaa
walwad qayb qayb.
Ha ila waktigaa dheeraaye.
Haye.
waktigaa dheeraa. Soomaalidu isu aabba iyo hooyo iyo waa isu awow, ummad uliya diirkeedoo idin baan nahay. Isticmaar cugxaantuu ka tegay bayna agataal afrisiya masaa noogu jira agabyadeednaan urkumaan la oogado subkada alagasbeenaale ishadaba oryo sacabatuma hoosna ka idleeyi afku dahab la ubdheer noqodo olo olayn baasle abta iyo adeer iyo awow odaya kuu sheegte ummad nabada aafaad ku rido oo man kala geeyi intuu ololsho beelooyin idin adiga kuu saarshe afka hadalka gaagaabsanoga aad yarna isdhuube sida shiikh ilaah ka cabsadiyo uuliyada yeele ashahaado beeniyo wardiba kugu asqaysiiye addanka iyo arooryada kacow suuqa alamleeye ma og tahay amuur baa dhacday kaaga amankaagshe sida uunka loo kala dilo loo dhex dhiga eedda Waliid bin Muqoriyo ibliiskaaga aqoon dheere abaysanyin baa ina dhex yaal ina ku aabbaaye arka oo indhaha kala furo ofta kala gooye haddii kale asaa gelinaheedii kala iibso. Lix qabcadood oo qabcadaas kaan garanaya. Gabigii Toobiyana waxaa la oran jiray kaas waktigii
Waxaad kaga hadlaysay waktigii durba dhulku soo bacaanaya afinshaarku yimid
afunshaarku yimid dadka la isku
Haye, dadka la isku diraya. Haa.
diraya.
darayey
Haye.
Ha,
muxuu ahaa tanka wuxuu ahaa kaas gabi dheer oo qodo dheera la yidhaaho tartan baan ku galayoo tartan ballaaran ilaa 30 nimo gabyaa ku jirtay ayaan ku galay.
maxaad ka haysaa?
Cali Afyaraa kugu noqday, anigaa laba ahaa. Markaa ii sheeg Cali
Cali Cilmi Afyare,
Cali
Afyare gabay dheer buu ahaa,
Cali Cilmi Afyare.
Haye.
halba kasi garamaya wax yaraan ducadii waxaan ka garanaya toobiyo tan ka beer haruurka cambaha, taa kalena saara tana geliya muusku babaay, taa kalena geeya sootuba bariiskoo sarrayn talaxyadu raacsha toosiya ganleyda kolkaa baradhadu toonsha tujirta iyo waambaha haddane toonka wada keena tuubada haseegina shaxda isaga togoo dhaafa tootooda baarka iyo hablaha tuubiya qaadaya tola kabaha oo tuma birtoo tomsanka cabeesta tirtir shaqada tigaada iyo nimcada waad u tegaysaana waxaad tari kartaan yaan la odhan taaliyo u doonta.
Toobiya.
Gabi dheer, gabi dheer sidaasuu ahay.
Hadalkaaga la maqli.
Kolkaa dee laakiin Thompsonka cabaysaad ku dartay.
Dalka ilaaliyaan usheeda marka. Dalka ilaaliya.
Dalka ilaaliya.
Dalka ilaaliya.
Dhankii kalun baa loo wada cabaysa.
Markaas allihii daa'im ahaayo dubkaygaa iyo jiirkiyo kawka dubkaygaa iyo jiirkiyo isku duubay lafaayo daadna dhigoo yeelo ku dahaaray timaayo dhaga laabu dalooliyo maskaxii dugsadaan iyo dibna aan ka hadlaayiyo iyo dilaacshay indhaayo goosdambeed elka haystiyo daamanka la shaqeeyiyo carabkoo duuduwaayiyo cuntadaa damqigeedu indinteeda macaan iyo dacaray dhadhamayso durba meel fahmisisa daa'inkii ina siiyow afkooda aqow ka buuxo neefta muu dejiyeen haddana muu dallaceene allihii daa'im ahaayo sanka dheer ku daruuro laba meel ka daloolsho dabadeed nafsi siiyow dadkuba muu iskarteene daahirshay wejigaygan daaco faanan u yeelino daanyaraanu ekayno wadna aanan dabcayniyo samaba aanan degayniyo degmadeeda calooshiyo beerka i dugsadaan iyo kelyaha iyo dul saaray dusha dheer iyo xariirtiiyo feeraha ku daboolo gacmo hawsha dabaaliyo simahoo dirjinayiyo caga aan ku dakayno adimadaa ina siiyey allihii daa'im ahaayo waxaan kaa dalbanayo degdegayga ajiibo cadowgeenna dabkiisa mid dusha aada ka yeelo ilaahow dabkeenna midka doonta ka yeelo ilaahay uu dadkooda deera iyo caddi ka yeelo ilaahay uu dadkeenna aardu jooga ka yeel yowna soo noqon ma odhan laakiin ogoya ka alla ka yeel yowna soo noqon ma odhan, yowna soo noqon ma odhan. Marka wixii taas waa suugaan badan oo heese badan oo wadaniyo oo maxaa kibir ku jiro markii Jabuuti lasoo weeraray heestii waa lagu kufaa lagu kala jabaa kibirka, waa lagu kufaa lagu kala jabaa kibirka sugtiina ruud kaal wey tuntee koray laba gorgora ula kacay hawada kilkiliya gantaal samadaa ku ganay kalluundhii ku quba ilaahay ku suray kasmaxumada yidhi rabbi baan ku dili sugtii kolkaa kaneecada yartaa sanka kalew ka tiri kaar iyo xanuun korkiisii isjaray kaa waxaa ka dhigan goynsigan kulmee karti iyo hufnaan kolkay lagu arkeen kulunaanaye eh kadabgo igu tahay waa lagu kufaa kibir lagu kala jabaa kibir sawtii hidlayr kiciyee dagaal ka horeysay faras adduunyada kurteed kol inuu qabsado u kalahay aroor kariye qalqiga koonkan waan rogiye ilaahay ku kala ka samaysan yidhi sawtii kolkaa kabaalkiis jabay kadeedka uu helo kuwa haad jiraan la kala ogeyn war waa lagu kufaa kibir. Marka inkastoo aan dawlad weyn aad tihiin, inkastoo dawlad weyn tihiin, haddana dawlad yaroo ibtilaahan ahaan ka wadaa marka. Marka heesaa wadaniga ahoo tirada badan dee wax tiro badan tiro badan ah qabyaaladda aan ka haysto alhuma qabiilnimadu ogoobay hadday qooqdo iyadoo aqoon gaaban isla weyni soo daaqdo ila kibirka soo wabaxdo aabina ku faraxalato aflagaadada idaacdo ibtilada ka heemaysa urugada ka beermaysa aramada ay reebayso uumigii qiiqeeda ummadda ay la doonayso inay aayile i taagto ayadaa ku odhanaysa asiga uu nacabkaagu ubadkaaga qalanayo adna aabbahaa gowrac asiga uu nacabkaagu araxdaada jebinayo araxdaada jebinayo reer hebele naga eega asiga uu nacabkaagu aqalkaaga duminayo noqon kanuu adeegayo ummad yahay ilaahiina inta aad aqootaan qabiil aayeladiisa aragtay ka sama goorma waa 87-kii ay muxuu ahaa iyo labadii iyo 83-kii waxaa ibtilada qabiilnimadu 85-kii maahaasay ahayd ibtilada qabiilnimada aabigiyo faankeeda dhibtiiyo agoonteeda balaayada aloosaysaa sharkay umbuli doonto ama qaadka socodkiisa halkay adabta dhig halkay awarta furanayso halkay adabta dhiganayso abaasada ka faafaysa ilkaheeda dherarkooda sunta eelka keenayso ummadda ila doonaysana inay ayli tagta iyadaa ku odhanayso tibel noqonaysa.
Intii kolkii ay
Berigii Sidii bay u dhacday berigii baati intaa odagu u yeeray Hadraawi iyo Gaariye intuu u yeeray buu yidhi qabyaaladda halala dagaalamo.
Sidii baa u dhacday.
Cirkaasay isku shareertay.
Waa tii deelayda la bilaabay.
Deelayda la bilaabay. Horta ka hor waxaa jiray Aadan Cabdi Axmed iyo Cabdullaahi Shube ayaa gabay tiriyey ayagoo odhanaya erga daarood gabay la yidhaahdo yay tiriyeen. Waxbay hagaajinayeen oo laba qoloo daarood hoo dirirtay bay ku hagaajinayeen Mareexaan iyo Majeerta in lagu hagaajiyaa la rabay. Laakiin waxay ku qaldameen waxay isku xuuxunayeen war waana qabsanayaane waxay lahaayeen muxuu ahay hawyahay lahaayeen. Markaas Cabdullahi Shube gabay tiriyey wuxuu yidhi Aadan Cabdi Axmed aba tiriyey wuxuu yidhi qarniyaal dubaaqadii dhacdigood duugowday ragaanudiinka Cali Yuusuf ay doonayaan weli may ilaawin daarta hubiyadda qaradeedii danuuna ciba waa jiray sidii loogu soo degay waxaa irir hadda roodadama waa dakana dheer waryaa Daaro Cusmaan Ciilay durugtii ceebtiiye dudubliye kolay riibitaa lii dardaar weli tunni baana dandansatay begeda duurjoog waryaa Daaro Cusmaan Ciilay durugtii ceebtiiye Falastiin habkii lagu dagaan daqad ka arkaa dambiyi lacagaha lagu sameeyey dollar faraweyn iyagooba darxumaday qabaan dara la maahayn iyagoo degaan haysan baa loo dawarayaa waryaa Daaro Cusmaan gabigaasuu tiriya bug magaaladii caaradii iyo isla qarxday. Waxay yidhaahdeen abwaanadii oo dhan baa isu waxaa la yidhi Yaan loo gabyin ee cajaladaas intaa la duubto guri walba Hala dhigo si dadka u kaco ka daayaan.
hala dhigo.
Ilaahay baa igaga sarreeya, haddii siba woor dhaco waad ka shaqaynaysaane, yaa ka badbaadayaan. Wax kastaba ha dhacinay, anigu waan gabyahay. Rag Allah u naxariisto Cabdullahi waa igula dirnaan. Waxaan ka qaldo aan kolley waxbaan qaldi doonaa. Waxaana kala mudan magaan iyo singaha minid ku dhaafaa kala mudan, mageenada dhashay maqalkan deeqayn kala mudan, marwada sharafta iyo baali miidluun kala mudan, majuusiyo islaan waana laba meel kala mudan, majuusiyo islaan waana laba meel kala mudan, mihigaanda iyo milay abaareed kala mudan, abwaan muula iyo mira yaraaluhu erge gabay ku magacaabanin maqlay luuqdiisa. Maska caafimaad kama imaan siday u miiqeene. Alla ilahay majnuuniin warkood uu matalayaaye, maradii shir bay isaga furteen, murusi taagteene, magaciinni waad iibsateen, waanad marideene, muraadkii gumaysigu uu rabay midigtu saarteene, maqorkuu samaynayey baad dhuun ku mudateene, qorshiyuuna la maaganaa oo markii cideene, miskeenaad cadaawo u furteen, marad tidhaahdeene, taariikhdaad madow uga dhacdeen, maranayaalooba meel bugtoo la daaweeyey baad mudac ku taagteene, halkii milalka laga saaray baad dib u majaafteene, adduunyadan mulugta iyo dayaxa sii martay gudubtay, munawaarka iyo miisalaha badaha maaxsiiday, miig iyo miraaj iyo fantom lagu mashquulsiiday, midaasaan masiirkeed ku jiray maanku ilalee maba odhan maxaabsigii tullimo bay muusinkuu ridani, wixii iilka lagu moosay baa soo mafagateene, aqalkii midnimadaad runtii ma agu dimideene, qarannimadan meel kaga dhacdeen, malow ka siideene, midiyaad dadkii isugu tunteen, macangagiinoobe khasaaraha masaartiisii baad soofa marideene, sharcigaad makaabada jartay muruq goyseen, muusanow qabiil baad gasheen, midhiis iyo reer ergadii ku magacaabaneed, male xumaantiinna ceebtii aad mulqaasteen raggii soo maqlaan ahaaye, maradaad lushaan baan ku imid macfalyaaloobe, madfac baydin haysta habaqnoon kalmaligii. Afartan intaan madaxdii qarax ma soo muuji, marigtii markuu dabinka gala muumin kaga siiyey, calankuba meel kaga dhacay mariga muujidi, middaa jooji, meel kalan kaaga muujiyey. Laba nin bay ahaayeen. Waxaana munaafiqu macruuf buu ahaa kariye maaleeye, mar hadduu maxiiskiisii helay madigtu waatiisa Cabdullaahi meeshaa ku daawo miduu rabay, balse aadankaa lagu maxalay midar ku ceebooyi, muddo baad kacaanad u ekayd, midaba dhowr loobe malabside qabiil baad ahayd, maalin joog rabaye, hadda meesha laga guuray baa madale kuu tiille, markaad toosi luquntaada tiri meelimka aad tuurtay iyo haatan waxa kaamuu yidhi waaba kala maan. Magacyada aad sheegaysidii miraha doonaysid waxaa la yidhi mudkaagay jiraana waad mahoobiday, adaa maag ogaan garamadhiyo ma adan mogeyn, ha meermeerin howsoo murbuxin Mudug iyo Hiiraan, fartu adag bay kugu mudan marag ilaahay, muslimnimada ho laysku daro waa midii Cali makortan iyo aamo miyaan laga manhaaj eegan, marayay raggaad saa lahayd ayaan mid laga reebin, magalganay ku kala goyday, aad mariday beerkooda, cadowgaygii meel kala safteen, aad mudducu joogtay, maantane haddaad meela tahay soo mashaqo maaha. Haatan yaa ismaqashaynaysaa, taniba waa maagay. Afartaa intaan magaxeeda qarax ma soo muuji, maragtii markuu dabinka kale muumin kaga siiyey, calankuba meel uga dhacay mariga muji, middaa jooji, meel kalena waan kaaga muujinaya. Maamuus iyo siyaasiyiin xume meertiqaadiyaale muslim baa gabiga maa.
Ha, intaas ku joojinayna.
May ha dhameeyo.
Haye.
Xoogay ha yaro wado. Haye.
Horta waxaa 82-kii. Maamuus iyo siyaasiyiin xume meeris qaladiyaale muslim baan heshiisiinaya malaha ceebaale qarni moodo laga joogo imaanka laga goy mal maxaa magaalada hooy mudal kuga qaaday maska iyo abeesada qalqigeed ula muraadaysay, mamici gamaariyda aad uga mitaal yeeshay inay mug yihiin maad u fiirsadood may dhaantay, mirfaha tilmaantay dadka nacay ku mulufsiiday, malkadii caabud waqbay ka fuli maasadoo tiriday, haddaad mooday inaan lagula garan baha maqaarayda meesha garashada kaa masaxan oo madow galay, maxaa eedda maga gaalahayd magana kuu geystay? Calankan midnimaa lagu dhashay miraha Soomaal, nina keligii mayalka uma qaban muhindiskiisii, marti iyo nasiib buu ku yahay mooladow tago mamnuuc yaa singahan cid uga qoray reerna ku siiyey, madadii Kismaayo iyo halka iyo bogogalkiisa marka iyo Berbera iyo intii mariska xeebteena warsuugtii halkii daaqu maro lagu majiiray Muqdishadan sidaad u timid, haddii mirisan loo aaday sidee kala marka iyo qaybintii mirista u keentay yaa noo kala noqoraday mandiqda waxay marinayso, middaa jooji, meel kalena waan kaaga muujiyey murtidiiyo siyaasiga ku shire laba inan kanaa fiican, laba inan ayaa maalin dambe muranka xalkiisa midaa hooyadiisay fadhiday maada tiradeeda tafya dhaxa ku mara bay ku tiri bidixu midaami majoqono sisaare ugu legad yuu makeekiyini maba dhaadin karo inuu fahmayo hadalka soo mood asna maqalkiiyo kolkaa midig u toogaysay islaantii masaladii tirinsan kumada maaha hadaad miraha doocaan ahaan meel isugu keento makhluuqaadkan kale soo kolkaa muska jibin maayo, soo labada meelood dagaal laisku maran maayo, gumaysigii wuxuu marin jiray soo makuyi maayo, soo midabulgulo markaana doonis noqon maayo, nin waliba malkadii ka yimid soo la marin maayo, midiyo xareed iyo nimcadu soo imaran mayso, macaankay kororkaan la shuban soo murgucan maayo, Haddii samadinku waa wada jirka inima meel aado maadigaa matan gaarule maasi u dhaansan ayaa kaaga maariya sabax muruxsanaanteenna maregaala iyo toban maaha. Waxaad magaca Soomaali weyn uga maqaan weyday eed miro yar uga doorataa waa micno la'aan. Elow yaa mugdigan aad ku gudi maanta kaa celiya ma dhowa gabigu marka kaaha inta ku jooji mid kalaan geli doonaayo wad.
Ha, inagoo barnaamijka soo gabagabeyn, waxaad gashaa ugu dambeyn waxaan kusoo xidhaynaa markii 10-ka sannadood dhibaatadan weyn ay dhacday, kii u horreeyaad ka tiriso.
Masiibo ahaa, masiibo ahaa. Allah yow dagaalada indha madmadow dabin murtada iga dayeyseen dubaaqayga waataan ka jaray kii duuxda lahaaye markii diinta laga boday xaqa dariiqiisii dhaqankii markii laga durgoon dayro ka ahaanay daacad iyo lilaahidii markii dambe ceebeeyey dib dambetiyo isugu imaan warankii loo daabtay dilow dhaca ha joogta marnabadoodii socon weyday meeshii degnaan lagu arkaba daafad lagu qaaday dembi kii samayn uu yar yahay daamid odhanaya markaasaan dantiisiin ka baxay duubayoon dhigay maantana waxay igu diraan daha ka cadayni. Allah yow dagaaladii waxay duni ku aafoobay dan yar iyo masaakiin kulama dad iyo maal hoobtay waxaan dirax ku weyniyin ragga geesiyaal dahaba wixii daar burburay dabaqyo dheer dumaya shiidaayey darkadiyo cashaariyo wixii jingadaba duulay madaafiic isdaba joog wixii nalagu soo daayey risaasdii sidii roob wixii nala darduursiiyey dox kastaba waxaanu yaacayna dhinacna diidaynay dib u soco horuu soco wixii laska daba laabtay waxay doosha nala goynayeen ee bahalna loo daashay wixii raqdeenna ay dorgeen duurka iyo hawdka dayr kasta ay xabaal uga dhigeen daarad iyo meerad wax dhiig daatay dhaawac isdulyiil degibsanoo jiifay wixii meyda raad go'oyo shalay oo disxuga fuulay dangaraalo socodkii xaglaha daalka rogan weynay dibnaha jiilkii naga saaranaa yalunku nagu duugmay dahabiya wixii faadumaba diif lahaa labeystay inan diib ismaradiyo marwaba lagu dulgowdiiday maxaa jaba daboolay wixii dulaca loo gooyey masaajida ay uga daba galeen dumar ammaan mooday saddex dir isu dhalay lagu kufsaday dirid halkii tiilay hadba inanta daahanin furnayn darayantoreyda dhalin duurka naga keenay idaafad nagu qaaday wixii dabargo'oynay intaa laysu diganayey magacyadiina dagay iyo jabhado nagu dugaagoobay diiratadii iyo xagatadiina ruday ee diirka naga siibay doqon iyo wixii dawda falan dulun inoo geystay wixii diinta laga booday iyo xaqa dariiqiisa wax marxuum dushii biyaa la marin ciidda lagu duugay asigoo dariiskiisi qaba dumarku aasaayey dhaqandoorsigii nagu dhace layska dalaqleeyey wixii eeyo daan qaadaya dadaan aqoonayno iyadoo tukuhu faanana layska dacal dhaafay daaduunka gaajada wixii yaan la daran deernay lafa aan dub iyo harag lahayn daqaqabneen lunnay wixii ina daymoodaasaseen dayga araggeenna sida duul qiyaamaha ka yimid dunida ay yaabtay annagoo dib jira oo lixqada ay dilma nagu heenno dubba noogu dhacay lacagta sheeg meesha lagu duugay gaarigeenna yay naga dejeen duhurka foodiisa iyagoon xaafad duule iyo la tegin dahoyo meel sii fog oo lagu dawaarayna aan dadabu jeedaalnay dadku lay amaha lagugu dilo danuna geysiinay ama yay damaacino ku dhicin daan walba u goynay gaarigaaga ama yay damaacino ku dhicin daan walba u goynay iska daa danaaxida lo iyo daanyarow ariyo digaaggiina waa naga rartay nooma anay dayn intay dalaga beeraha gurtaan bay nagaga daruuriga cuntadu wuxuu yahaba duqis ma dhaafayne mid dambara mid niriig daadahayn dayrta midub foola intay soo dacyeen qaleen suuqa lagu daadi daa u sariirile kuraas isista calyaalla ruumi daadsan daaqada qurxoon daawasho iyo muuq leh xariir dalacsan dharka daq walba leh daasashooda buuxa dukaamo iyo huteelaba wixii laga dareerayey dadka qaar maryahu duubanay dowdow ula rooray dusha baan waxqaadiya gamcee waxaan daduucaynay daguusi iyo faraajiin alaab dul iyo hoos buuxda dahab iyo naxaasi wixii dadabdhiguu yiilay dibjir iyo wixii tugurta dalandalqaynayay magaalada la daabulay ee dhammaan dibadda loo dhoofshay warshadihii dalkeen oo dhammaan daasad laga hayn fiila dabar in la igu gama cudur ha daaceeni qabowda'ihii meydkabay dabay u dhoofsheen dowladnimada raadkeed la tiri dib xusiisteeda diiwaanada qoraalada lahayd madax lagu daashay degdeg hadal isgaarsiinta adiri telefoonka telefishin la daawanayo fiidiyaha duuba wax dareen ku jiro horumare daba yaraad beelay nooryaa niman dalaalkoodii ihi oo hordoodinayay dariiqyada waxay nagu dhaceen dacas ma dhaafayne ku nasiibso kaas darafka xiga keer dambe iyo naagta bagdhe daalimiin waxayna tiri diirad nagu liifi duqa joogso waa baarashada dabdhigeedii duw afkaagabay nagu dhaheen iyo goosdambeedyada dalqadeena waa fiiriyeen sida dabiibkii islaan digatay oo buuxda oo dabeecsana uur leh dollar baa ka buuxan oo dhaheen gacan u daayeen dhiiggii durduray waan ogeyn lagu dawaysoos hantideenna yay dilindileen baan daawo ku ekaanay warii daaye oo dhiga ilaan dooda waa beriye dusha goortuu saartow la tegi duca u raacsiinay iska daa dusha goortuu saartow la tegi duca u raacsiinay dusha goortuu saartow la tegi duca u raacsiinay Iska daa, iska daa, iska daa.
Subxaan Allah.
Xataa dad la cunay waan fuldiyin waa saha.
Iska daa.
Hadal baa meeshaas iga maqan. Hadal baa ka maqan. Afartaas danaafada larkii darashubkeedii dheh, daliigihii masaa'ibihii dabaqyadoodii dheh, dungo iyo dareenkii la helay digigiftiisii dheh, dawaanadii balaayooyinkii dalalamtoodii dheh, dooxanihii dabradii cadawidii dihindihiisii dheh, dalaaladii danqaabadii nacii dabanadeedii dheh, daldalashadii dulliga bililiqada daqaradiisii dheh, dad la rogay dabaadigii ka haray duruglihiisii dheh. Intaan waa dabroda aba oo dhigaya ta iidii hadarkiisuna aan jiro dawlaska u jiido dardaryada dafka iyo hirigta iyo hamag wax duuduubka digta qabacda bir daranaysa oo duulaysa oo dhacaysa, wax delagan iyo waxa daadsan iyo waxa dacduu yaalla da soddonaad daloolkeen qabe eh lagu dinaahiyeeye dirqi waxaan maraakiibka nuu daadbad nala maaxay, wax dushiisa biyahoo ka go'ay oon la dubatownay, naftu ku yeydaysaba wixii daafta laga tuuray, hadba dawladdan garasnaa diidnay oranaysay, doonyaha wixii lagu baqday nala degtay shiiday, wax meedkeena dulu caariyowdada iyo xeebtoo dhan, qabiil iyo dekanadii wixii lasu dabandeebay, datoreyo culamaa u diin degay uu laynayey, indheergarad wixii naga dacyeena la daabaxayey, waa reer ducaalaha la dilo daabcadda u rubtay, sida deeradii goodirkan dadib afmeer yacnay, guguu nagu darooriyo onkadu duuran u hoyaadnay, dardhashada qabowgiyo ufada daawanka isu dhaafay, annagoo dogobahoo qaawan oo muruxsan duubnaanay, tagaantega tukii uu ka tegay danina geysiiday, ubad baa darfahaynhayo doba ma ahayne, darxumada barooraan dabay naga dul yeeraysay, halkaasaa la degi been dembila dadan ku maawellay, sida doon jilaal adiga dila duuqallu soconnay, wax qaxootigana uu durdurayna dadta u joogo, jarnaaladu waxay daabaceen tii darxumadeenna, wax indhuhu ilmada daadiyeen kiina soo dayaba, sanka wuxuu daloolada qabsaday kii dug naga qaaday, dib u dhigo harkaha dibashada iyo dogbaxiyo cawse, in maryihii la daaqoo la cunay dunidu faafsheen, calankiina waa tii dushano daadkii la carooye, qarankiina dalow laga ridiyo wuu dabayshadaye, qalbaydii dunnaa kala tago loosi duubi waaye, inay diristo waa calaf mar kale saadud baa galaye, dembigaasi waxa uu u dhacay ee dabka u qiiqay, haddaan dariibta laysinino kuriska lay daynin, dabac iyo haddaan dhuumatada daqayda lay raacin, duuf iyo ciidba hilibkan ku rogayaan dib loo cunin, sheekase duul horow yiri haddaan dacal ka soo jeexdo, islaantii qadada loo diray dega kugu siiday, daboolaan intay kari istiri deebta ku habaastay, ayaduba docdeeday ka xun deeq xambaaladu, dawliga abaalmarintii xino daalimiin qaban, darajadeenna eebaan ka soo deeqma waaye ah, bas iga dardaarana haddaan dib ugu soo laabto, dad isdhalay oo duntoodii isku taal oo dir qiro sheegta, dubka dhaqanka diinta iyo afkana kala duwanayn doona, dirirtiyan colaadaha dhex yaal waa duquunimayey, qalbiga daxal ka soofeeya oo daahiriya laabta war isku duubni iyo hoy midnimo daab ku adkeeya. Mid kale idinku daraya marka.
Barnaamijyada daba la Waqtigeena u kooban.
Ka dambaynu ku qaban doonaa.
Wax yaraan ku Dadkaad arkaysaan markii masaa'ib u dhacdo, dadkaad arkaysaan wada dad maaha, boqolkii qofood qofaa ka dada, inta kale dugaag bay noqdaan markii sharci la waayo.
Hay.
Ku talagala taas.
Mahadsanid, mahadsanid. Aad iyo aad iyo aad, aad iyo aad iyo aad iyo aad aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa abwaankii fanaankii Soomaaliyeed Mustafa Sheekh Cilmi oo maanta ahaa marti sharafka koowaad ee barnaamijkan.
Halkaas inta kale baynu qaban doonaa.
Dadweynaha nagala soo qayb galay ee waqtiga dheer u samray barnaamijkan qabashadiisana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Mustafa, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaan filayaa inaan barnaamijyo kale dib ugu kulmi doono. Marwooyin iyo mudanayaal, tan iyo intaan dib u kulmi doono waxaan idkaga tegaynaa nabadgelyo iyo nuur kulanta.